Bogos qaaday ee halkaa martay. Markaan bartaa luuqa aynu marnayna halkaa ay kasii bidhbidhaa kasii ridaysay ayaan arkayna, sababtoo ana biyuhu ilaa misigteedoo kale ay kacsanayeen markay soo dhaceen. Kadibna anigu bartaa socday ka tallo baa islaam garanaysa.
Odayaal, halkan oo ahaa dooxa isku xidha degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamuud Maxamed Mooge ee Shiraaqle, goor dhoweyd waxa uu qaaday gaadhi loo yaqaano Brobogos, waxaana lama xaqiijin gaadhigaasi cidda tirada dadka saarnaa, balse dadkii goobjoogka ka ahaa halkan islamarkaana ku sugnaa ayaa warbaahinta FIFA Media la hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Markay kadiisa soo dhacay, ma garanaysaa? Kadibna xabad Brobogos soo caddaana ayay dhufteen, ma garanaysaa? Cid saarana ma arkayna, dee qofkaa wadu ma arkayno, dee gaadhiga wax badaa qof laakiin wixii saare kama warrami karo. Laakiin inuu Barobogos qaaday ee halkaa martay, markaan bartaa luuqa aynu marnayna halkaa ay kasii bidhbidhaa kasii ridaysay ayaan arkayna, sababtoo ana biyuhu ilaa misigteedoo kale ay kacsanayeen markay soo dhaceen. Kadibna anigu bartaa socday ka tallo baa islaam garanaysaa? Nafteeda aamini weydaba ka tallo iyo bilow kugu soo dhaca aniga. Kadib saadaan u soo dhawaada wif gaadhigii iga horreeyaa bay dhufatayba. Kadib markaa aniga sababta u badanna waxaa sababaya darawalinta marka dooxa ay roobabka ay jiraan aan hareeraha eegin, hana eegaana, sababtoo halkana way ka soo xunta, halkaa wax ku yaala garawaayo luuqa aanu gaadhigu iska arkayn biyaha. Marka anu talladaan soo jeeday waxa wey horta biyuhu wax kasta way dhacaan, qadarka Ilaahayna lagama baaqsanayo, laakiin garawaagaas iyo biriish meeshan uma baahantay. Garawaa xunoo bartaa ku yaalla arkaysid meel kaa Cabdiraxmaan. Markaa garawaaga marka laga jaro, qofka darawalkii taarig digida u saari kanu biyaha iska arko, biyuhuna dooxa ku dhuubay saaxib. Markaa talaan soo jeeda waxa weeyaan in biriish halkaa la saaro, dooxana la yar ballaadhiyo.
Horta niyow, marka hore daadku mar xil dambu soo dhaco, marka hore roob yaroo daay awgeed baabuurtuna dee ninkuna kama filanay daad soo dhacay moogta. Dee niyo waxa ugu badanee sababay waxa weeye niyo biriish la'aan iyo dee ummadda cashuur baa laga ururiyaa. Biriishkan u dhisa dowladda ku dhe ilaa dhowr sanay leeyihiin biriish baa la dhisayaa, mana dhisaan.
Laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye.
Kaaga mahadnaqayna ninkaan bilaadanka u mahadnaqini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Mudane madaxweyne, ugu horrayn waxaannu kaaga mahad celinaynaa reer Berbere waxaa damqi jiray laydhka, laydhkiina Ilaahay aduu kuu soo diro, waad naga jabisay, waanad ku mahadsantahay baannu ku leenahay, mudane madaxweyne. Maadaamaan odayaashii magaaladan ahay, dee anigu waxaan ahay hooyga xukuumadahaan ahay oo xukuumad kasta laabtaan geliyaa, waan soo dhoweeyaa, waanan kula shaqaynayaa, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhowaynaya madaxweyne, waanaanu ku doonaynay, waanaanu ku rabnaa. Haddaannu gobolka Saaxil lahay, waanaanu ku jecel lahay. Maayirkayagii, badhisaabkayagii, hawlahayagii, maasha Allah, way noo dhan yihiin. Qalbigaan ka wada jecel madaxdayada, adiga waanu ku jecel lahay, dee noo soo dhowow.